Waxaan arkayay mid qaaxa qaba, mid qaaxa qaba oo aad is leedahay Jadaal Cawir curadkiisii weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa youtuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax madax baan u sharaxana. Waxaasaan daawan ka raba yahay. Ilaahay intaan ka cabsano, ma waxaasay hadda dhegaysanaa? Youtuber shalay dhihi jiray "Subscribe-ta ii saara" inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay. Khamsa wasla qabta oo wasa, meeshaad ku soo aragtaan dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Teeda kaleeta, Qooqaaga iyo ninkan la dhaho Ashraf qandaraas bay qaateen, qandaraas bay qaateen, gaalay u shaqeeyaan, diracyo baatiyay soo xidheen, dhaqan ma laha, Ilaahay ma yaqaano. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa Ashraf iyo Qooqaaga hadday Soomaaliya imaadaan inaad xidhaan. Hal la xidho raggaas. Ashraf wuxuu ku leeyahay aqoon-yahan baan ahay. Haddaad aqoon-yahan tahay, ma dabada xagga dambe ku weynaan lahayd? Aabbaha was. Aqoonta aad Ashraf oo leedahay maxay tahay? Cilmiga aad Ashraf oo leedahay, dhegedhege iyo dirac baatiyo intaad soo xidhatay baad annagana leedahay aqoon baan leeyahay. Aqoonta aabbaha ka was. Xaggeed wax ka baratay? Adigii baa dirac baatiya jiidanaya. Cilmi baan leeyahay inaan idinla gogoosto ma raba kulaha. Cilmi baan leeyahay inaan idinla gogoosto. Wallaahi ana agteeda dhilaad ka tahay. Dhilooyinkaaba, dhilooyinkaaba kala darajo roone. Dhilo waxaad leedahay guri lagugu wasaad leedahay adigu. Ay FC Malele baa tahay, garacii ku dhalay ee khaniiska ahaa hoose. Niyo Soomaaliya waxaasoo miidhan baa ka buuxa. Dowladda federaalkaba maalgelisaa is leedahay. Waxaan niyo ummadda ha laga qabta. Niyo khaniis ku dhahaya waan kaa aqoon badanay, ka waran haddaad aqoon leedahay? Ma dabadaad dhigan lahayd? Haddaad cilmi leedahay ama aad wax baratay, ma uftaad dhulka dhigan lahayd? Eygii ku dhalay ee qaaxada qabay, nacallaa ku yaalle. Dhaqan xumada dadka kala tag. Waxbaan bartay kulaha, aqoon-yahan baana. Haddaad aqoon-yahan tahay, ma uftaad dhigan lahayd meesha? Af yarta dhulka ka qaado, ka qaada af yarta dhulka. Qabaaxad baa ku dhashay, eeyahow eygu dhalay. Adduunyo waxaan joognaa Maleley uu ku leeyahay waan kaa aqoon badanahay. Teeda kale, ninkii garyaqaan ahaabay xoogaa siiyeen oo lacag yar intay siiyeen wuuba u doodayaaba. Wiilashaas fartaa kaga dhacday maahane waa wiilal fiifiican, waa la khalday ma ahane waa wiilal fiifiican. Qandaraas wallaahi 500-500 bay siiyeen garyaqaan. Garyaqaan inuu ayaga hadda usoo hadlo, 500-500 bay siiyeen, 500-500 bay siiyeen. Laakiin sida saxda ah waxaad samayseen waa khalad. Yaa ii soo hadhay aniga? Dee say taabaa runtii idinku sheegaya, wax la qariyo waa qurun. Mid Abgaala oo Ubos la dhaho, Ubos baa hadaaya live soo galay. Wuxuu leeyahay aniga niyaddaa laiga dilay, waa la ifaraxumeeyey buu leeyahay. Waa nin Abgaala, Ubos baa la yidhi. Hadda live buu ku jiraa. Waa la ifaraxumeeyey buu leeyahay, niyadda ha lai dhiso. Waa la ifaraxumeeyey, niyadda ha lai dhiso. Oo muxuu rabaa? Coins buu rabaa. Shaqatag noocii ugu xumaa, shaqatag noocii ugu xumaa baa hadda soo arkay. Wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Diifla niyadda iga dilo, anaa cunay buu yidhi oo niyadda i jabsan, marka dhiig joojin ha la ii sameeyo. War meeshaan waaba meel dadka waalwaalan ay carruurta ka bishaan. Wallaahi bilaahi, meeshaan waaba meel dadka waalwaalan ay carruurta ka bishaanba. Wuxuuba ku leeyahay Cabdullaahi Diifla i farxumeeye, waa niyad jabsanahaye, dhiig joojin ha la ii sameeyo kulaha. Hadduu Cabdullaahi ku caayey, iska celi, nin ragaa tahaye, laakiin israaqad ha ku raadinin. Waa la i faraxumeeyey, tol melihiye, dhiig joojin ha la ii sameeyey iyo waxaas. Niyow, gabadh baa jirta la rabo in la dulmiyo, akoonnada marka la jabsado dadka u soo celisa. Naaga waxaa jira halkan warka soo duuba oo maalin walba dhahaya xan fureesha, xan fureesha, war baan wadnaa, war baan wadnaa, naaga dhahaya maaragtay, oo maalin walba halkan soo gala. Aan idinka dabageeyo naaga waaweyn oo bilaa camala oo garoobyo ah oo aan la kala lahayn. Niyow, gabadhaas dib oga dega, gabadhaas ka fogaada. Waa idiin sheegay, gabadhan ka hadlayo waa fahmaysaan. Akoonnada la jebiyo gabadha dadka u soo celisa ee maskiinta ah ee sharafta leh, magaceeda halkan kama sheegayo, ka fogaada.
Haddaad ka fogaan weydaan, kuwii idin wasa baan keenaya, wallahi kuwii idinka ballaariyey baan keenayaa. Gabadhaa yar ee maskiinta iskaga fogaada, nacala dhiladii idin dhashay ku yaalle, maqnuudiin yahay, wada maqnuudiintu dhashay. Maxaa la yidhi? Ma maqashay inbaa lagu dhiiba, fiideo baa afka lagaa soo gelinaya. Ma maqashay waxaa la yidhi? Waxaa la yidhi maxaa naga gala annaga? Adigii baa dhillo oo saa u wareegaye oo meel walba saa u taagane, dhiladii ku dhasho wase. Dadka ammaan siiniyo. War jabro ii soo qabta, jabro ii soo qabta. Tii mare waxaa ku jirta xawaadlaha ahayd, bela ku degtay, bela ku degtay. Shaashadeenna 1 milyan noo gaadhsiiye.
Ah.
Dee ninkan daaqadaa loo saaran yahay ya islaantaaniyo oo cabtoyda waan ka ballaarin doonaa maanta, caadi ooga dhaansan doonaayo. Ayuub Siyaad Jijiga, dhalinyaro reer Jigjigaana waxay ka mudaharaadayaan oo ayaguna ay isku dhacsan yihiin dhalinyaro kaleete oo ayagana ka imaaday xaggaas iyo Hargeysa. War aniga afaaraha ma geliyo, aniga afaaraha ma geliyo. Dhalinyaradaas Hargeysa ka imaaday soo dhaweeyo, ma aan idin dhihi karaa soo dhaweeya. Haddaad magaalada ka saaraysaan iyo haddaad la dagaalaysaan iyo haddaad wax isdhahaysaan, idinkaa garanaya. Laakiin ka soo hadal ma dad martiyaan idin dhahaa aniga laaya iyo magaalada ka saara iyo iska celiyo wax ma aan idin dhahaya. War waxaan waa khalad. Idinku berri baa Hargeysa aadaysaan, berri baad Burco aadaysaan. Baabka Burco midka la dhaho wasa. Haddaad wax wasaysaan, baabka Burco midka la dhaho hadduu Jigjiga soo galo, kaas wasa. Iska daaya dhalinyaradan kaleete masaakiinta sharafta leh. Kaa aan idiin sheegayo ayro wasa, wallaahi bilaahi. Laakiin dhalinyaro marti idiin ah, magaaladiinii idinku timaaday, martida soo dhaweeye, gun ha noqonina. Magaalo dadkii dee iska lahaabaa tiin. Haddii la idiin imaado dadka ha ceydhinina, faraha ka qaada. War shaashadan maad inoo garaacdaan guys, shaashadan dabka inoo saara. Hal riboste ama arkaba maanta, dadku waaba jiifaanba. Hal riboste ama arko. Ayuub Siyaad yaa la dhahaa? Ayuub Siyaadkan la iisoo qoraya waayo. Okay, Yacquub bay ka wadaan, Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad bay ka wadaan. Ojalia maa life ku jira? Ya Ojalia maa life ku jira? War aniga Ayuubkaas ma ka hadlaya niyo, maxaa ku dhex jira? War walaalka Cagdheer baa ujeedaaye. Cagdheeroo ma ubaxa soo dirta mase anaa u maleeyey? Hal ubaxa soo diray. Ninkaa weligiiba ma hadlina, maanta ma inuu hadluu rabaa talo? Cagdheero ma nafisiisa maanta? Hal ubax soo dir. War bal dee Qurayshtiina ashraaftan yaa iga qabtaniyo. War asharaafay deyn baa idinku leeyahay, ilmaadi riyaalo. Asharaafay deyn baa idinku leeyahay. Maqaaxidana ubaxa ka daaya, maqaaxida asharaafay ubaxa ka daaya.
Haddaa Xuseene waa ku salaamay Xuseene, seeta?
Ma lay maqlayaa? Inaadeer waan kaa qaaday. Waa maxay Maqaaxida haddaan soo furay, maqaaxidanan hadda soo fureed ubaxa soo dirsanaysid, bal warka ken.
Ma fiican. Dee inaan ku salaamaan rabe, soo taageerahaagii maihi soo qabo awowgiina.
Oo marka Salaantaada ma inaan kor ku soo saaraa?
Haa, kor soo shariifadii maihi. Ii war, ma fiicanta horta? Istajiyo, maxaad haysaa?
Inaar waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, hoos fadhiiso.
Maanta kuu kacsan tahay, hayey.
Aye.
Arosyaal waxaas waa gardarra. Asharaaf anoo dayn ku leh, anoo Asharaaf dayn ku leh, inay haddana maqaaxida qasaan oo isaan iila dhaqmaan waa khalad. Haddaad isalaamaysid, hoos ku soo qor. Maxaad kor ka soo dooni? Hoos waxaad ku soo qortaa "Salaamu calaykum." Waxay ku leedahay Ubax, waxaan usoo dirsanayaba inaan maqaaxida bannado oon halkaa qabsado oo aan ku salaamo baan usoo qabsanayaba. War waxaa waa khalad. Halkaa ku soo qor "Salaamu calaykum." Waryaay cimaamadaya maanta aga cimaamad baaba igu socday. Waryaay cimaamadaya, yaana cimaamadaya. Asharaafay manigaanka iga daaya. Asharaafay libaax ma dirtaane, manigaanka joojiya, manigaanka Asharaafay joojiya. Ya Asharaafay manigaanka joojiya, libaax diri maysaan. Luusiina saan oogu hiilinaya ee Luusiino oogu hiilinaya ee Luusiino oogu hiilinaya, markaad maqaaxida hal libaaxa ku dhufan weydeen ood aniga.